Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome, maasha Allah. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta. Ilaahay baa waxlehe iyo dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan. Haye, wixii idinka dhidhiman leh kala baxa. Haddaadan waxba u baahnayn, maasha Allah, Allah idiisii siyaadiyo. Haddii aad kolley wax ka dhex fahantaan, Allah idii sahlo, Allah idii saqiro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, akhbaarta qolkaada hurdada keen. Waa ogtiin hurdada waana loo ammaanay, hadday quruxii hanaan tahay, hadday tahay caafimaadka dhimirka, Ilaahay hana siiya caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca, aamiin. Hadday noqoto hormoon iyo howlihiisa, hurdo, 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 hurdo waa la ammaanay qolka hurdada. Haye, qolkaada hurdada waa see? Farxadiisa waa see? Quruxdiisa waa see? Nadiifkiisa waa see? Udgoonkiisa waa see? Waxa aad ku seexato iyo iftiinkiisa, wixiisa dhan waa see? Qolkaas wuxuu rabaa maamuus edab leh. Yes, waa ogahay, Ilaahay baa waxoge, 90% qolka hurdada take care ku sameynaa, laakiin qaarkeen qolka hurdada looma kala aaba yeelo. Xataa haddaa madax bannaan tahay, qolka hurdada xoogga saar. Waa meeshaa ku nasanaysid, weliba saacado qaaliya, saacado naftu nasanayso, saacado aa u baahan tahay recovery ama kabasho. Adduunyaan soo dhex boodnay, waa xilligan qolkaas galno caafimaad inaan ku dareeno, Ilaahay idankiisa farxad inaan ku dareeno, Allahana nabad yeelo. Qolkaas take care ha lagu sameeyo, insha Allah. Haye, akhbaarta qolkaada keen. Marka anoo jajabanaa soo kaco, anoo jir xanuunanaa soo kaco, hurdadii maba aqaana meela iga martay. Inaan hurdaan u maleeyaa, laakiin hurdadii waxaan uga soo dhexbaxaa like ma jiiftay mase ma jiifin. Saacad ama laba oo waxaan helaa hurdo hoose ah, inta kale indhuhu waa isku jiraan, maskaxda waa guureysaa, sheekay wadataa. Arrimahaas oo dhan waa arrimo u baahan xallin. Arrinka kulaylka qolka hurdada, qabowga qolka hurdada waa inaa xallidaa. Soo haddaad ku dhex qarqartana waa inaa iskululeydaa, Ilaahay idankiisa. Sida sagsaan ku seexo, boorsakaaldo ama hot water bottle lagu hadhigo. Haddee sariirtaas lafa xanuun ah kala kulantid, sariirtu ma tahay sariir kuu qalanto? Hadda suuqa markaa u baxno, dooqa indhahaana qaato, sariiraha qaarna nooma qalmaan, annagana looguma talagelin. Sariirta waa inaa ka baaraan degtaa xilligaa gadanaysid, xataa joodariga xilligaa bedelaysid. Sariirtaadu waa see? Kalarka derbiga kuu marsan waa see? Dhulka qolka hurdada waa see? Wax badana u baahan in qolkaa loo dhoodhoojiyo. Of course, qof walba awoodiisa dhaqaalo cayaaraa, siduu wax iskugu ogolyaho cayaaraa. Deeqsinimada ma aha inaad un waxaad cunto un ka daba orado, dawo fiican leh inaad gadato. Wax walba deeqsinimada la geliyaa waa isku deeq markii lagu yiri, ama isku hadiyey ama isku roon noqo, howl badanaa gelayso hawshaas. Marka waa inaad raalli ku tahay, inaad qolkaaga hurdada ku faraxsan tahay waa muhiim. Haddii qolka lagala kulmo xanuun iyo hurdo lagu bursanayo iyo jirku jajaban, qolkaas qur'aan uu rabaa, insha Allah. Nadaafad iyo nadiifin iyo kala hagaajin iyo qolkii inuu kifaax noqdo marka laga yimaado, waa in qur-aanka Ilaahay loo laasimaa. Ilaahay baa garanaa iljini il isi Allah naga haayee. Dadka qaar adiga ma ogida, waa kuga fikirooyaan, qalbigooda kula jiro, saasay kugu fikirayaan. Gabdhaha qaar guurkay ku jiraan waa guur ila gara, waa guur laga daba guuxayo, waa guur nacayb loo qabo, maanta hadduu burburo baga la leeyahay. Marka waa inaa og tahay, fulay xantiisa ma mooga caawe, mahmaahdii ahayd iyo halqabsigii ahaa abayxantaada waa inaa og tahay. Qolkaas waxaa laga yaabaa xasidka inuu ku badan yahay, laga yaabo qol qurux badan inaad degan tahay, haddana la gala la fiiriye, maasha Allah laguu dhihin ilwash. Haye, gabdhaha qaar isku roon waa alaab qaaliyaan dhiganaa. Marka wixii qaaca mararka qaar waa lagu weydiinaa, meeqaa ka bixisay? Aabay dhala cadee waa ku daba socotaa. Maanta haddaad tiraa 5,000 aan ka bixiyey, intaasoo kun aan ka bixiyey, 10,000 aan ka bixiyey, ilaa dadka qaar alaab high quality ay gataan. Qaaca hadduu liito xataa in lagu dhaafaa maa malaysaa? Marna waa lagu caayaha layiri, marna waa lagu cowraa, labadaba laguma dhaafin. Qol yaroo maskiin oo daciifa haddaad kasoo baxdo tacbaana, meeshay kasoo kacda bal aragaa la leeyahay, say u taala qaabdaradeeda, jub afka weli waa lagu gelinaa, laguma dhaafayo.
Dadka qaar qofulay kor uga yeelaan qolka hurdada nakab. Ya, ani hadda ma ii lahaa, hoos loo ka leeyahay, kor iigama laha. Waa ku tala jiraa inaad qoful korka ka saarto, waayo dadka qaar hadday galaan dhaac ila garo. Ya, meel walba ma xirxiri karne, Allahana nabad yeelo. Intaa iga kaftan, laakiin haddaad xiratana naag nool iga dheh. Soo dhawaada, welcome. Arrinka qolka hurdada, haddaa xaasta iyo haddaadan ahaynba, care u baahan yahay. Haddii ay noqoto hurdada inay kaa qaldanaato oo qolka hurdada ku nasa weydo, dadka carara waa jiraan, lama soo koobi kara inta tiraa qolkayga hurdada maba seexan sanado, meel kalaan iska seexdaa, qolka rafaad waa caburmaa haddaan galo. Den cayuumanaasku maxaa dadka naqaska ugu dhagaa? Maxaa in la ceejina u maleeyaan? U fiirso, adduunyadan sharteedaa badan. Qolkaas iska hagaaji, sariirta xataa dhankay u taalamaa dhanka kala gee, wax kala warwareeji, kalarka kuu marsan ka bedel. Goormaa kuugu dambeysay qolka hurdada inaa iska cadeydo? Dhulka haddii khatiifad taalo ama kaarbad lama bedelaana, yaa kaarbad raagay ama khatiifad raagta tuur. Walaalay, naftaada wax walba ka fiican. Waxa bus ku jira guriga haddii huufar xayi oo si fiican qashinka u nuugo lagaaga huufareeyo, waxa kasoo baxa waad qaracmaysaa. Oo dadka qaarkood qolkooda waa raran yahay, dad buuba storage u yahay oo sariirta hoosteeda wax ku guro oo qaanadaha qaar wax geliyo oo koonaha wax ka dhigo. Hadda ka horaa kursi qolka hurdada dhinac ka yaalo baa dhar lasoo feeriyey lagu tubay. Anoo hurdaysanaa soo kacay, humaagii qolkana mugdi aad u ahaa, wax meesha ii taagana umalay. Habeenkaas naxdintii igu dhacday waana ogtihiin, xoogaa fulaya iska ahay. Kow qalbiga dhanaa ee naxay, waa booday, qolka in laygu jiraa umaleeyay, waa isku naxay. Marka meelaan ka baxana ma laha. Kursigaas meesha albaabka laga baxa agtiisuu yaalaa, abtuna wuu ii yaalaa kursigaas. Haddaan alaabta iska bedelaaba kursi gooniha u qaataa. Waa ogtihiin saan idinkugu ammaana, meelaad ku nasataan hela, meelaad ku raaxaysataan, kursiyada oo reclinerka ah oo electric oo beelada ah oo yaa busahaaga la issaar eh beelo ku naso. Marka waa naxay wallahi, wadnaha isabeeyey. Marka xoogaa fulay haddaa tahayna waadba sii naxaysaaba. Hadda kahor anoo yar waxaa xasuustaa qolka hurdada gadaashiisa geedka geedaa uu lahaa. Geedka markay dabeesha lulusho, hadda meesha waa daaqadu taataabanaya, marmar web web kusoo leeyahaybo. Markii dambe adkeysa waama 7 sano 8 sanaan jira maaqaan, waa sheegay hooyo, waxaan kuri geedkan waa ka baqayaa, he see wax la yeelaa? Waa la jaray, ninaa loogu wacay, salka ka gooya tiri hooyo, cunugtaana igaga naxdee. Marka u fiirso wixii adiga kaa nixiyo, wixii adiga dhib kugu ah iska bedel insha Allah. Waxaa ka qaban kartid waagaas dee ilmo yaraanahayo, wixii dalabaadkayga anaa dalbanaya, hooyo please waa ku baryaa, ma layga bedeli karaa, ma layga tuuri karaa, ma layga aan dhihi jiray. Laakiin maya, markaad gabar weyn oo saan reer la haddaad tahay ama meel degan ama wax maaray karto, den afkaaga iyo ku ciilin. Waxa waaye waa inaad ka tashataa insha Allah. Mida kale, hadduu wax kuu wacan yihiin, alxamdulilah dheh, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Noloshaas iyadoon cidiba kuu sheegin baa take care ku samaysay. Laakiin hadday howluhu iska yara adag yihiin, fadlan take care ku samee insha Allahu khayr. Energyga qolka hurdada waxaa la rabaa inuu noqdo pure ama nadiif, pure ama nadiif. Marka moo colorka qolka hurdada oo bright yahayna waa la ammaanay, la color cad ama cadays ama colorada ilqabadka leh. Koley dooqaagana waa gooni. Kow, wax walbana hadda waxaa la yidhaha markaad soo weynaato waaye aragsatid baad wax ka fahantaa. Adeeg markaad soo gadanaya sidoo kale iska dhaqa, bisinkana u qabta, duceysta Ilaahay wixii share inuu sheegaa ka reebo. Laga yaabay business lagu murmay inuu yahay, qofkii hagaajinaya sheyga ama tolaya ama sameynaya inuu isha soo raaciyay, yaa og? Ilaahay baa naga og. Shay walba u duceysta. Cuntada markaa cunayso bisinka uma qabano. Wax walba waa inaad Ilaahay ugu mahadidaa, ugu shukridaa khayrkaa kusoo galay, wixii kaa baxaaya Ilaahay bedel khayr qaba iigu bedel inaad tirahdid. Marka insha Allah mar walba dhanka positiveka iska ahaada. Hadday noqoto inaa xaas tahay oo gurigaaga muran ka bixi waaye ama xanuun ama joocjooc ama kala qalbi janjeer, waa xilliga cilaaj quraan. Kaniini looma liqo, waad ogtahay arrinkaa. Quraanaad u baahan tahay, waayo ummaddu ma wada aha xabiib, haye xabiib ma wada aha. Allaha naga haayo wixii shar, adiguna moo positive noqo insha Allah. Positive ma kaaga daraayo. Maxay tiri Soomaali? Shar u tooghaay, Khayr waxba kuuma dhibe. Marka Ilaahay idankiisa, talo waa tii Ilaahay. Su-aalo badanaa qabtaane, insha Allahu khayr. Hadduu kulayl badan jiro, qaboobaad u baahan tahay iyo neecaaw. Soo dabcan habeenkii ma fiicna daaqadaha la furo, marwaxad iska soo gada insha Allah. Mid dheer iyo mid gaabanba waa jirtaa. Waxaa jira goglo qabowga soo jiito oo nice oo naacima. Waxaa jira bustayaal qabowga kuu horseedo, sida gabdhaha hadda dhulka kulul degan oo kale oo ii saaxiibka ah. Doono bustooyinkaas, wax walba online waaye, doono. Gurigana markii qur-aan loo aqriyo oo sadaqa loo bixiyo, wuu qaboobaa. Qabowgaas waxaa kamid ah xataa naqaska hadduu ku qabanayo, caajis haddaad dareemaysa, kulayl haddaad dareemaysa, xanaaq haddaad dareemaysa, qur-aanka Ilaahay waa lagu qaboobaa. Soo isku aqriya insha Allah. Xilliba xilliga kale oo ka dambeysa marxaladaha caafimaada isbedelo. Xaajiga haddaad xaastaa waa isbedelaa, adiga waa isbedela, weliba annaga aan usii darnaano. Marka isku dhimri insha Allah, qabowgaaga la soco, kulaylkaaga la soco. Qolku ha noqdo qol simple ah. Waxba laguma diidano, kursi waa dhigi kartaa, takabaan waa dhigi kartaa, meel lagu dukado, salli iyo wax waa dhigi kartaa, laakiin waxaa loo diiday qolkii meelaha ka banaanay alaaba ka buuxi oo kabara geli badan oo shandada ku jiid. I know haddaadan meelaad kalood wax dhigata lahayn qasab waaye, laakiin haddaad sariirtoo kale xataa kor u qaado, hoostiisa wax simple ah gashata, no problem. Waa storageka loogu sameeyay in wax la gashto, laakiin wax simple ah. Gurigaagana waxaadan war iyo wacaal ahayn ka tuur, waxaa ka shakida ka tuur. Haye, marka lasoo weynaado waxa kugu soo kordhaa waad aragtay. Ilaaha weyna waaxida aqli. Mararka qaar aqligaas wuxuu wataa xanuun, kalsooni darro, shaki, waswaas, qoomameyn, labaclabac, adduunyo aan loo baahnayn uu iska wataa. Xaguu ka imaada ma dhihi kartiin. Dadka qaar ay dhaho, "Habar yar, waayaan saan u ahay hadda, weligay saa ma noqonin." Ee aqligaa dhalay, aqligaaga ku jibin inay ku tiri Soomaali ka alla magan. Sometimes aqligaaba kaaga daraabe. Amartaagleynta intay ka imaataa, xaaji xukunka intoo ka imaada, habarta odaga la saaray tiri Soomaalida. Waxaasoo dhan aqligaa dhalo. Waagaad gabar yar iska ahayd, bi kala bambiina garbafiino, waxaa shaquluma haynin. Odagoo qaylina intaa fiirsaa dhihi, "Maxaa kaa haleehe? Maanaa wax kuu dhibe? Bisinka cood bileysaniyo." Laakiin halagu taataabta adoo 40 plus ah. Hoogayo baaye, cimriga layla dagaala balaaraga inkaara ay haysato, ninkaan yaa iga kaxaysto, war dalqadeydii siiye qaaq. Asigana wuxuu leeyahay, "Beriga hore saan ma ahayn, xilligaan rabaa ku nafisi jiray oo iska qayqayli jiray, hadalkayga ba'na kama soo qaadayn, ta'na kama soo qaadayn, waryaa baasoo igu diray gabadha." Aqligii waaye. Aqliga marka iska ilaaliya, yo nagu soo noqonin. Yaa aan ku anfacana, laakiin yo nagu soo noqonin. I love you so much. Waa inoo dhoodhoojinta kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel dhiirigelin waa, meel sheeko waa, meel lagu nasto waa, meel waana waa. Wixii kaa anfaca kala bax. Hawshaada hadday israacsan tahay, maasha Allah aan kuu leeyahay, Ilaahay kuu sii siyaadiyo. Dhoodhoojin haddaa u baahan tahayna, shaqaysahe. Qolka hurdada iska qurxi, meel walba iska qurxi, meel allaala meeshaa ku nasato, meel kheyr la Allaha kaaga dhige, ku faraxsano. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, warkoodii leen kaa daba wadaa. Ha ka dayrin noloshaa diriska la tahaa la dhaa, waana la iska baxay. Marka Allaha noo kasta nolosheena inaan Ilaahay ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino. Saaxiibtinimo wanaagsan. Daryeelka markuu idiin soo galana insha Allah fiiri waxa ku jiro wanaaga, dhagayso, kabacdi markaa u bogto waa ku dhaqaaqi kartaa. Ahey, ku dhafsee ku dhaqaaq. Soo dhawaada, welcome saaxiibayaal. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.